Sheegta reer Sugulle, waxa weeye Siciid Solob, 90 sano inanka yar wuxuu yidhi laandheeraan oo adeerow ninka reerka ugu faraha dheer laanay G36 kaalaya reer daba oradne, ninaan iga fara dheerayn oon iga caqli dheerayn. Xilku waa meerto in xaggana la daba ordo, xaggana la daba ordo xaqu yahay, laakiin in cid gaara uun weligeed la daba ordo, dee taa ilmihii yar ay 16 jirka ahaa waa diiday. He say no. Haddaa maqlaysaa, wuxuu yidhi waa maya, waa maya in laysdaba ordo. Waa waktigii laandheeraha, waktigii ber laftiisa la daba ordayey, waa in waktigeena layna barbar cararo. Haddaa maqlaysaa, laakiin kaalaya Muusaanu daba ruclaynayna oo Daahir Yaalaanu daba ruclaynayna oo Siiraanyaanu daba ruclaynayna oo nin kaleanu daba ruclaynayna oo aan ruclaynayna, laynooma ruclaynayo. Ma rucleeyayaal baanu nay baa la yidhi. Waa maya. Haddaa maqlaysaa, Cabdiraxmaan Dheere Sallaxley buu awr ku soo kaxeeyey, rug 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 rug. Inanka yare Xasan Aadan iyo Ba'ayuub iyo Muuse Dhimbiil waxay isku haystaan, war waa waktigii Sallaxley annaga nala hor ordayey, Gabiilayna nala hor ordayey, waa waktiga yagii. Maya buu yidhi, 30 sano adeerayaalow waan ordaya, anigaa ordaya oo Sallaxley koona ilaa koona ordaya oo nin baan hor ordaya ama daba ordaya. Inta laysku haystaa waa inta, waana lagu kala badiyey. Salaxley waa lagu kala badiyey, Hargeysa waa lagu kala badiyey, Oodweyne waa lagu kala badiyey, Xaaji Saalax waa lagu kala badiyey, Berberiya Burco waa lagu kala badiyey, Ceergaabo waa lagu kala badiyey, inan iyo adeerkiibaa ku kala badiyey, Ceelka Hargeysa waa lagu kala badiyey. Reerkii xildhibaankooda Kulmiye geeya, ciyaalkii waxay yidhahdeen maya. Reerkii siyaasigooda meel kala geeya waxay yidhaahdeen dumarkii, carruurtii iyo dhallinyaradii waa maya. Marka Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Saaka we are the leading nation, kursiga u diyaara. Mana dhacayso 33 aad sugayseen oo aynu sabab u ahayn. Saaka inaad sababtii gacanta ku haysaan, saaka guulwadayaal baatino, guusha gacanta ku haysaan dhammaanteed. Hambalyada koowaadna waxay iskale generationka cusub ee soo kacay, haweenka dhexda u xidhay iyo jamaahiirta iyo ragga mujaahidiinta ee meel walba jooga ee habeen iyo maalimo soo jeeda, juhdi weynna geliya sidii doorka kan reerkani aanu u noqonin la xukumayaal ee xilku meerto noqdo oo ay markooda u xukumaan. Doorka kan haddayna weynana, Cali baa doorkii hore ku kaftamay, hablaana laga guursan maaye. Haddii Sacad Muuse oo 21 sano madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeenna 9 ahaa, ay doorkii dhaweytole Muuse waayaan, hablaha laga guursan waayo, innaga maxaa markaa inoo yaalla? Odhan mayno hablo waa saldanad oo anigu odhan mayo la guursan maayo, waaba laysku haystaaba. Haddaba maqlaysaa, waaba laysku haystaa. Anigoo G36 ayaa dirqi kusoo helaa macdala, waa dee qabiilka oo Soomaaliyeed, laakiin waxaan leeyahay jaalayaal, xaalku waa adag yahay, waa adag yahay, waa adag yahay. Waa today or never. Diyaarad one way ticket aynu saaranay. Xaalku waa adag yahay. Maalmaha inoo hadhaya tirsanaysaan, sidaa ay guusha u wadaan u wadaa, sidaa Salaxley inooga qoslisay aynu u wada qosolno. Degmo walba waxaa laga rabaa, gobol walba waxaa laga rabaa inay iyagu shaqeeyaan. Haddoo maqlaysaa, haddaba innaga codkeennii inaynu midayno waa islaaf garanay. Waxyaalaha technical issuega xalay baynu ka hadlaynay, sida commissionerka, muxuu ahaa, muraaqibiinta. Waxyaalaha kaleynu ka hadlaynay waxaa ka mid ah shuruucda Somaliland ee commissionka iyo programyada iyo howlahooda oo taasi u taallo xisbiga, ta muraaqibiinta oo xisbiga iyo innagaba inoo taalla oo meeshii kursiga doonaysa aynu nay, oo iyadana mawduuc gaara xalaynu ka qabanay, qaar kalena aynu ka qaban doono. Tan waxa weeye qaabkaynu inagu isu abaabulayno oo ardaayo aa u shaqayseen iyo waxyaalihii kale inaga dhiman oo aynu iyadana ka wada shaqayn doono, gaababka aynu buuxin doono xisbiga, ardaayada iyo waxa weeye taladeena guud eaynu saaka reer ahaan kursiga diyaar ugu nahay. Innaga horta wixii xisbiya halkaa inaga dhiga, xisbi Somaliland baa wada le, lakin wixii beeleed baynu ka hadlaynaa, inagu beelshii G36 baynu nahay. Waxaana jecelahay qadka telefoonka in dhammaantiinba su-aashaa ka jawaabtaan oo dal iyo dibadba. Haddaa maqlaysaa, waxaynu haynaa cod gaadhaya 300 iyo dheeraad kun oo cod. Somaliland waxaa codeeyaa waa less than a million. Maxay markaa taasiina tilmaamaysaa? Inaynu nahay the leading voters, dadka codka vote-ka number one-ka ka ah inaynu nay bay taasi tilmaamaysaa oo inagu aynu hogaaminayno. Hadaa fahamtee? Laakiin taa madaxweyne ma ku noqonayna? Su-aashu waa maya. Madaxweyne taa ma ku noqonayna? Maya. Beesha ugu codka badan laynu nahay, Beel keligeediisa soo saartaa ma jirto. Ta ugu codka badan la anaa ka caaqilo mayaan idinku yidhi, madaxweyne inooma goyso. Haddaa maqlaysaa, wax ka hooseeyaana madaxweyne inooma goyso. Siciid iyo Daa'uud laba aabba wada dhaliya, ubad walaala in la qaybiyaana waa saaqidnimadii 33 sano, waana tii aynu nidhi fiitoo qayaxan dhammaanteen inagoo ku midaysan. Arrinkaasi the end u dhamaada, baas buu ahaa. Laakiin today maantaynu joogno, G36 waa cod badan. Sidii codka loo abaabuli lahaa, kaararka loo diiwaan gelin lahaa, ee ummadda loo kicin lahaa, ee priority-ga loo saari lahaa, 300,000 oo cod Garxajis lama odhanayo, halkaa iska dhig, laakiin waa 300,000 oo cod. Waa stupid qofka yidhaahdaa waa Garxajis oo iyagu automatically bay imanayaan. 300,000 oo cod dayacaad ma laha, full energy bay u baahan yihin, waa priority. Waxaa lagu kala badinaya waa cod. Marka 300,000 oo cod iyo dheeraad weliba, laakiin minimumka jooji, bar baa seexan, bar baa maqan, bar baa dhoofi. 300-da baa ku daa. 300,000 ee cod ee beelweynta Garxajis dhex yaalla anabab. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen haddaynu nihi G36 inaynu awoodda ugu badan saarno iyo culayska ugu badan, af iyo adin gacan aynu isugu tagno, regardless xisbi qabiilo. Ummadda Somaliland baa wada leh, waa program ka register garaysan halkaa. Taa halkaasaynu markaa isla dhignaa. 300-daa marka laga soo tago codkeennu, maxaynu u baahan nahay? Waxaynu u baahan nahay qof iyo kaarhkii, qof iyo kaarhkii. Codku clear mayay? Qaybtan Facebooka dadba cabasho kasoo fidinaya. Codku clear mayay, jaalaya? Haa, soo qora haddii uu sax yahay. Haddii markaa uu dee sax yahayna, qofkii soo qoray baa block qaadanaya. Waayahay, waa good. Codka markaa 300-da ee cod aynu diiwaan gelinayno ee aynu meel dhigayno waa keeni si aynu inagu uga shaqaynayno, innagay noo taala. Haddaba baahidu halkay ka imanaysaa, jaalaya? Baahidu halkay ka imanaysaan jecelay inaad note garaysaan oo ay imanayso. Baahida imanaysaa markaa priority bay leedahay. Waxaynu u baahi qabnaa codkii kale ummadda. Innaga waa laynoo baahi qabay. Baahidaa innaga waxaa fulinayay ragga ordaya saaka ee Siciid Sulub ka mid yahay, ee Cabdiraxmaan Dheere ka mid yahay, ee qaar fara badan oo Siciid iyo Daawud bale ay u ruclaynayeen ayaa ordaya. Iyagoo waxay raadinayaan ay tay wax guri iyo qoys ku filan. Maaha kursi iyo damac siyaasadeed, waa wax guri iyo qoys ku filan. Haddaa maqlaysaa, waa wax guri iyo qoys iyo shaksi ku filan waxay u ordayaan. Hadday Ilaahay intaa u ordi laayeen, tiyo bilaarsaaqa la siin lahaa, 5-ta kun iyo 10-ka kun iyo 20,000 iyo adigu kama soo qaadba maca 5-ta sane ee dowladda hadduu milyan sameeyo. Ilaahay hadduu u ordo intay Muse daba ordayaan way heli lahaayeen. Haddaa maqlaysaa, waa wax la iska heli karo. Maaha lacagta waa wax fudud. Haddaa maqlaysaa, maaha lacagta waa wax iska fudud oo qofka iska soo gelaysa oo waddada ay dariiqay doonto macnaawi ku soo gelaysaa. Ee imaanku maalla ka qaado inta ay u ordayaan, anigoo bartaa iska fadhiya laygu fadhiga ku qaado oo bartaa ka baxa. Barnaamijkii u dambeeyey markaan Turkiga fadhiyey, kooxda Muuse iyo telefoon bay soo galeen. Haddaa maqlaysaa, hal qodob baan idinla share garaynaya. Mana jecli dirty gameka iyo waxyaalaha aniga iyo xukuumadda naga dhashay, lakiin inaa khibrad ka qaataan baan i yar jeclahay inaan idiin siiyo. Haddaa maqlaysaa, waana barnaamijkii u dambeeyey oo waa ituso itaabsiyo, waan idiin sheegaya si aad khibrad ugu qaadataan. Maalin maalmaha ka mid a waxaa soo hadlay qoladan maamulka. Waxaan joogaa Turki, waxaan hayaa Mursal. Deetana barnaamijka ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa, odhan maya hebel iyo hebel, taas waa ceebo, waa idaacadda ayay dee barnaamijka idaacadda uma wanaagsana, laakiin quotation kumaan idin siinaya. Deetana waxay yidhaahdeen waxa weeye casharkii lagu aasaasay Somaliland oo taagan 2024. Haddaa maqlaysaa, loola yimi jinkii baa wadaa, isla jinkii baa wadaa, laakiin yaa loola yimi? Waxaa loola yimi madrasadii cilaajka iyo jinka fariirada lagaga xidhayay ee la odhanaya acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayaa lafteedii baa loola yimi. Marka waan idiin tafsiiraya, waxay u dhignay sida tan. Mana jecli oo xataa magacyada aan xusayo ma jecli, aniga qalbadaydan xataa jeclayn, lakiin duruuf baa kalifaysaa. Ganacsato Somaliland Garxajisa Ciro Muuse u timiyo Waxay yidhahdeen, Liibaano, annagu haddaanu nahay, muxuu ahaye, ganacsatadii, Ciro doorashadunu qabo. Doorka kan Muuse doorashada waa dhan tahay. Xirsi Cismaan iyo reer Sugullaa Muuse la shirayo. Waxay yidhaahdeen, hadda waa waaweynkii reer Samatarka iyo xukuumaddii weeye. Xirsi Cismaan baa la shiray xukuumaddiiyo waxay yidhaahdeen, annagu haddaanu saldanadnay dagaal Isaaqa hogaamin mayne, Ciraha la maaweeliyo, doorashaduna loo qabto. Haye, haddaa maqlaysaa buuqa iyo kayrada waxaa wada qolo laydhaa Ciidagale. Yani waxa weeye, marka filin kartoon ma idinka baxa af Soomaaliya, Tom and Jerry laydhaa. Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Haddaa maqlaysaa, Tom baa cararay, Jerry baa cararay, Tom baa cararay, Jerry baa cararay. Beledigu Alcadaala Tom iyo Jerry looga sheekeynaya ka waran. Marka waxaan dul fadhiyaa sariirtii Mursal, Tom iyo Jerryna waa layga sheekeynaya. Waxaan haye, waxay dhahdeen tijaartii, waxay dhahdeen xoolaha iyaga in laga qaxa ma doonayno oo qalalaasa laga shidayaayo. Taa weeye. Aadan Baradhi iyo odayaal ganacsata iyo tijaar baa Muuse u yimiye. Waxay yidhahdeen, waar niyow, doorashadu naga qabo, dagaal waxaan doonaynaa ma rabne. Qoladii Xirsi Cismaanna madaxtooyada casho loogu sameeyey, Liibaana wo, iyaguna waxay yidhaahdeen, wallay naga tahay dagaal Isaaqa haddaanu gelayno, resultigo ama macluumaadka doorashada kasoo baxa noocu doona ha noqdee, Muuse doorashaha diidina naga qabo. Haddaba maqlaysaa Liibaano, markaa Garxajiskan iyo waxaan adaa idaacadahan ka wadwato oo meelaha ka buqbuuqaye, qaar baaba ka go-an tahay, waxa ka go-an ateenka ka go-an qaar. Haddaba maqlaysaa, ateenka ayaa ka go-an. Marka waxaa ila fadhiya mid Muse Ismaaciil oo isaguna Mursal soo booqday. Hadalkii baa kusoo duulay. Deetana wuxuu yidhi, u caytamay, caydii ma jecliya inaan idaacadda ka sheego oo raalli ka noqda. Si yidhi, kuwa bilaa ateenkay sheegaysaa waa annaga. Xukuumadda Muuse Biixi kuwa bilaa ateenka ay tilmaamaysaa waa annaga, Liibaan, oo ay sheegaysaa. Markaa dadkan ateenkaa ka kala go-an, maadaamuu ateenku ka kala go-an yahay, hadda in yar dhalinyaro dhegeysta, maadaamuu ateenku dadkan ka kala go-an yahay, Garxajis iska daaya, Habaryonis qof qof ma yaqaano, qaarna ateenkaabaa ka go-an. Markaa buuq siraato, buuqanaadaa siraadanayo, ciyaal la Burco ka soo kicinaya, qaar kuwa bilaa ateenkaana soo toosinayo o ateenadii u gudbinaya. Haddaba maqlaysaa, waxa markaa laga cabanayaa waxay tahay waa mushkiladda mudaharaad ee lixda gobol isqabsanaysaa. Ciyaalkaana adaa cadifad ku kicinaya ee waaweynkoodii annagii bay nala fadhiyaan oo ay nala joogaan. Ina Cirana waxa laala wuxuu helayaa ma jirte, doorashada 2024 unukaa helayna. Haddaa maqlaysaa, waxaanu diyaarinay dhaqaalo noqonaya 40 milyan oo dollar ayaanu diyaarinay. Haye, 40 milyan baad diyaariseen. Haye, dhaqaalaha 40-ka milyan aynu diyaarinay. Marka xasaasiyaddu maxay tahay? Xasaasiyaddu waxay tahay, waa horta marka koowaad waa in qalbadda qofka laga dubeeyo. Badhe waxa weeye simple game in la furfuro. Two, waxa la yidhahdo Ciidagale iyo Habar Yunis in la iibiyo. Aan casharka idiin dhameeyo. Balaayada Ciidagalaa qaylinayo, meelaha ka qaylqaylinaya. Ciidagalana hadalka iyo qaylada waa lagu yaqaanay. Haddoo maqlaysaa, markaa qayladani waxaa intaad iska dayso, Liibano, Habar Yunis waa tashatay, Habar Yunis waa tashatay oo waaweynkoodii baanu haynaayo, saldanadii baanu haynaayo, Siciid Sulub baa keenay oo ilaa salaadiintii guud baanu haynaaye. Waxaan ku xiijinayaa muxuu yahay? 40 milyanna waanu diyaarinay. Haddaa maqlaysaa, balaayadii dhaweytolana idinkaa dhigay. Haddaba balaayada oo furayna adaa soo toosiyey, halka kana adaa buuqa ka wadee. Haddii Habar Yunis tashatay oo ummaddu kala tashatay, adduunyadii iyo farsamadii ummaddii kala tashatay, liiba, haddaad maqlaysaa, orodoo qasriya Marooka ka dhiso. Haddaad maqlaysaa, Caare 2 milyan buu qaatay, waa nin Habar Yunisa, meed baa ka raacday. Hebel kale intan u qaatay, meed baa ka raacday. Salaadiintii furfuraysay ina Xirsiqaniya intanaas kaashtaasaan u dhiibnay. Waa anigaa lay warramaya Tom and Jerry. Weligiina maan jeclayn inaan idinka sheekeeye, laakiin inaa wax ku barataan baan doonaya inaan idinka sheekeeyo. Haddaad maqlaysaan Tom and Jerry. Markaa buuqa idinkaa wadee, qaylada maydin iska dayn. Markii aanu isu geynay, waxaa arrintaa ka dhalanaya waa dhalinyaro caadifaysan. Dhallinyaradaasna idaacaddan ay ku xidhan yihiin inay magaalooyinka gubaan oo buuq iyo qalalaaso. Dhallinyarada markaa waa in ciidan gaara loo diyaariyo ciyaalka, maadaamay ka yara xajmi badanayaan 2017-kii. Intaana waa ognahay khasaaraha ka dhalan karaa ee xadka ah. Ee dherigu waa dhuxusha, waa ereyadii sia laga sheekeynaya. Dherigu wuxuu leeyahay bay yidhahdeen, marka dab la shidayo ama dhuxul la saarayo ama dabayshaa loo dhigaa babisa, Ama waxa weeye dee qofkan dheriga karinaya babinayo, dhuxushiibuu babinayo, dabaysha hawada istaagsan. Marka waxaan u aragnay idaacadda Radio Alcadaala dabka yar ee baxaya aan ugu talagalnay xakamayntiisa in ay tay idaacadda babinaysaa idaacaddu. Sidaa daraaddeed xajmiga iyo saamaynta ay leedahay idaacaddu waxay noqotay inay wuxuun babiso, balaayo meel ka aloosan inay iyadu dabkii ku qabato. Marka iyagoo tafsiiraya idaacadda Radio Alcadaala, waxaan idhi: ma 40 milyan baad diyaariseen? Haye. Masaldanadii Xirsi Cismaan baa tiri dagaal Isaaqa hogaamin mayno oo kursi ku dumin mayno dalka qaaliga ah. Haye. Ma waxaad tidhaahdeen guddidii Garxajis doorkii hore waxay tiri nabad oo adiga way isku haysateen oo taana guntaanu soo taabana oo beritoole marka Cirro kursiga laga boobo guddida Garxajis nabadii unbay taagnaanaysaa. Balaayo adiga iyo in kula socota ayuu shaydaan sitaa saana. Haye, haddaa maqlaysaa? Waxay yidhahdeen kidaa iyo kidaa iyo kidaa waddadaa la mar, ha hadli. Haddaa maqlaysaa? Ummaddii ku taageersanaydna waxbaba ha qalbi jabin, laakiin waddadaa la maro, siida qaado, barnaamijkaasina saasuu ku fulayaaye ha soo kicin. Barnaamijkaasi sidaasuu ku fulayaa. Marka calculationka xisaabeed iyaga waxa weeye 3 cisho mudaharaada inay dhammaato, odayaasha nabad iskaga baaqi doonaan, madaxdii ay hayaan, ganacsatadii nabadgelyada ka wada shaqaynayaan, dhush dhac, dhush dhac, dhush dhac. Waxna xisaabtu intaa way ka weyntay. 3 cisho ciyaal mudaharaadaan xisaabtu taa ma aha, way ka weyntay. Haddaa maqlaysaa? Tan kale xisaabtana ee laba afar u geena. Haddaa maqlaysaa? In la isiiyo waxa igala qiimo badan in xaafaddu maamusho oo marka iyagii aanu maamulno. Ta madaarka aad ka soo qaaday inaad aniga iigu tiraahdo ordo la soo seexo ama Maroko seexo ama waddan kale soo seexo, waxaa ka qiimo badan tan meesha taallaa. Qisadan kale ee Ciidagale iyo Habar Yunis iyo cid baa idinla tashatay iyo ganacsataa idiin timi, kii idin yimi waa dayuus waana beenaale, tii hore wax ka qaban lahaa. Haddaa maqlaysaan? Ka aad been ka samaynaysaana waaba been dembigeeda aakhira idinkaasi tooda iska laalaadsanaya. Haddaa maqlaysaan? Habar Yunis iyo Ciidagale wax la yidhaahdaana waa kanaash wagaash, Tom and Jerry, waa filimka la yidhaahda Tom and Jerry. Haddaa maqlaysaan? Markaa idinku ku tala gasheen 3 cisho buuqa inaad ciidankeedii iyo hawsheedii diyaarisaan. Haddaa maqlaysaan? Ciidan waa inta haysaan iyo intaynu wada leen iyo in diyaariya in qarsoon. Haddaa maqlaysaan? Saddexdaa cishana hadday Somaliland ka soo kabato waa hawl u taalla. Kii idinku yidhi ba idintaa kala xisaabtamaya, albaabka ku qaraaca. Hadduu Siciid Sulub yahay isaga idinu tegi doontaan. Hadduu Cabdiraxmaan Dheere yahay isaga idinu tegi doontaan. Ha oday Xaaji Cali hadduu yahay isaga idinu tegi doontaan. Xaajigii libaaxyada guriga ku haystay hadduu intaa idinku yidhi isaga idin tegi doontaan. Bari iyo galbeed ninkii intaa idinku yidhi isaga idinu tegi doontaan. Kaas ayaa damaanada qaadaya. Ganacsatadii idinku tiri waxba dalka ka dhici maayaanna, warkaasi hadduu run yahay dalka waxbaa ka dhacaya. Annaguna maanaan qaxine, ganacsatada Muusa qaxiyey, kaa ay la shireen ayaa qaxiyey. Waxaan se idiin sheegayaa oo aan anigu idiin tilmaamaya waxaasoo dhan inay ahayd been iyo mala awaal. Marka laga soo tago afarta jindagaaga been u sheegaa mid ganacsiya laba dayusiinana waa la iska helaya habeenkii dusdusaya oo iyagoo dantooda kala hadlaya inay yidhahdaan waa caadiya, way jirtaa. Laakiin waxa kale oo dhani waxay ahayd mala awaal la dhisayo oo la sameeyey. Ikraan Taaliishii maalintii dhaweytooloo kalun bay iska ahayd Tom and Jerry, film Tom and Jerry. Haddaa maqlaysaa? Dadaalka rag ugu jiro dalkan inay sii xukumaan oo 21 sano in ka badan ay sii xukumaan waa dadaalka. Haddaa maqlaysaa? Dadaalka maal ma gooyo oo qiimo ma gooyo oo daraja ma goysho. $100 oo ina yaro xuuraana la qoraa ma goyso. Ood xaq u leedahay inaad shaqaale ka noqoto. Qabiilo qayrka ayaa 16,000 oo shaqaalaa leh, xaqna way u leeyihin, waa muwaadiniin cashuur bixiyayaala. Inaad qayb ka noqoto adiguna xaq baad u leedahay. Haddaa maqlaysaa? Ma goyso. Nin baa ayar qaadanayo waddadaa la maraya. Waa in qax iyo burbur ka dhashaa, waa in saca geeska laga qaraacaa oo cidiba maali weydaa, waa in carruurta daanta iyo kuwa daantani bay caddays ku waayaan. Xisaabta rageed taa weeye. Wallaan idinku dhaaranaya oo bilaan idinku dhaaranaya, reer Samatar baa qadka telefoonka iyagiyo waaweynkoodii brogramka tooska igala hadlayay xukuumaddii. Waxa quraatay aniga layga dalbanayeyna anoon qori sidanin Waa hadal inaan la seexdo, inaan siida raacon talaagada qaboojiya la yidhahdaa, qaboojiyaha gal, hanana qalindaaran, hanana qalindaaran, qaboojiyaha gal. Haddaba maqlaysaa, musrifiintana waa taan idiin tilmaamay oo kelmadaasaabaan ku xasuusta. Waa kuwa qiyaamaha la imanaya buri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam camal buurta laaleeg. Markay camal buurta laaleeg la yimaadaanna dunuub kale looga qaadanayo, la burburinayo oo buurtoodii iyo camalkoodiiba la baabiinayo. Waa musrif. Aladiina asrafuu fi dunya walaakhira, waa qaar adduunyada iyo adduunyadaba ku khaasiray. Ninka maanta qarnigan la taagan yahay kursigu bartaa inooga muuqdo, xaqna aynu u leenahay xukunka cashuurteenna iyo cashuurtooda qabiilada dalka degoo dhan inay xukumeen, maamuleen, hogaamiyeen. Inaynu inaguna xaq u leenahay inaynu xukunno, maamulno, hogaamino. Haddaba maqlaysaa, ninka lagu leeyahay saaka adoo 70 jira sida Siciid Sulub orod ku shaqaysa $5,000 oo mushahara, waa musrifiinta aakhir iyo adduunka. Ciyaalkuna way ka hadheen. Cabdiraxmaan Dheere, ragga la qayrkiiyo Siciid Sulub, jindagaagay iyo inan yar oo mushahar qaadanaya oo loo yaqaano baby jindagaagay. Haddaa maqlaysaa, baby jindagaagay, oday jindagaagay iyo islaan jindagaagaynaysa, waa ta saaka darajada loo taagan yahay, tooshka ugu weyni uu hayo. Waa kuwa inaga iibinaya, aynu waxa weeye uun ahaana uun la xukumaya. Ma lihin inagu boqortooyaynu samaysanaynaa, ma lihin iyagaa boqortooyo samaystay, laakiin waxaynu leenahay xilku waa meerto. Beesha dalka ugu ballaadhan ee 300,000 oo cod iyo dheeraad gacanta ku haysa, shan gobolna gacanta ku haysa, cashuur bixiyana ah, qabiil kasta oo is-sharaxayna cod u sheeganaysa iyo sharaxaad iyo gacanutaag. Caqli iyo sharci ma gelayso in la habeenkay hankeedu soo istaagto in la yidhaha inanka yar 100 xuuraana qaado, in la yidhaahdo oday dayuusa oo meel fadhiya $5,000 sacabka ha looga daba qaraaco. Wakhtigaasi wuu soo dhammaaday. Haddaba horta waxa weeye wakhtiga xasaasiga ee doorashada dhinac walba waa laydinka soo gelaya. Ikraan Tahliil baa laydin keenaya, Ciidagalaa waxaan sameeyey, Habar Yunis baa waxaan samaysay, Habar Heblaayaa waxaan samaysay. Waa mashaariicda dheertiga Ilahay wuxuu abuurtana. Labada kelmadood baan ugu necbahay. Ciid ciidangale, ciida urur ciidangalaa buu ahaa, waa ka Xaji Cabdiwaraaba idiin sheegayay. Urur buu ahaa. Daa'uud Garxajis waa magac, waa qabiil. Inagu xisbi ka hadli mayno, Wadani ka hadli mayno, Cid ka hadli mayno, Kulmiye ka hadli mayno, Somaliland ka hadli mayno. Arrinta qabiilkeenaynu ka hadlayna. Aabayoonisana dee waa islaan reer Aabayoonisa oo qayb ka mida Siciid Garxajiiskay dhashay oy hooye u tahay, qaybna mabay dhalin, laakiin laba aba wada dhaliyo udu walaalaabatiin. Haddaynu kursi doonno iyo haddaynu weyno, horta G36-ka iyo magaca qalafsan isaga waa iska tuuraysaa. Waana magacyada raggu ay doonayaan saaxadda siyaasadeed ee loolanka inaad xukumayaal ka noqoto, in Salaxley bundad hudheeda xaq u yeelato. Haddaa maqlaysaan, in barina qas iyo colaad iyo sallaan doorasho lagu maraay xaq u yeelato, in Xaaji Saalax ceel biyaa oo beena ay xaq u yeelato, in Ood Weyne riig beenbeena xaq u yeelato, in Salaxley ay riig beena oo daamir loogu shubay iyo saliidda gawaadhida madaxtooyada loogu shubay lagaga dhaqaajiyo, laydhaha meeshii batrol baa ka yimi, si mashruucii 100 iyo dheeraadka ku kacayay lagala bakhaylo oo saliid naarajin loogu shubo, laydhaha batrol baa hesheen oo biyo idinma yaalaan, riigga laga dulkaxaysto, in riiggii Qol Cadee la yidhaha wuu jabay, riiggii kale la yidhaha oil baa kasoo baxday, in been iyo brobagande iyo ajande riigagaa horta iminka imanaya, beentaa imanaysa, dhagax dhiggaa imanaysa, waddadii Ood Weynaa imanaysa, jindagaaga oo dhambe dibadda usoo baxaya, Ikraan Tahliil baa imanaysa, ilmaha Habar Yoonis afduubanaysa, ilmuhu Muuse Cabdalla afduubanaya, hebel baa heblaaye kufsanaya, hebel baa heblaaye dilaysa, Caashaa Cali cunaysa. Casharadaa waxaan filayaa saaka inaan laydiin tafsiirayn. Ilaahayna markuu wax ku siinayay maalintii dhaweytoole Ikraan Tahliil lasoo tuuray, dadkuba u qoslay. Inay yaro 16 jira oo Cabdi Ciisa baa telefoon igu soo dhuftay. Saanina maxaa dhacay? Sinaan waxaan garan waayey Liibaan. Saani hee. Sinaan waxaan garan waayey, gabadh baa hadashay. Saani maxay tiri? Say tiri aniga wax iga qaban karaa inantayda, wax ka qaban karaa aniga reer Samatar bay dhala Muuse Biixi. Haddana waxay tiri sarkaal cid ka yimi baa ila soo hadlay, kayri waa reer Guuleed. Haddana waxay tiri buu yiri inaade. Saani hee. Ereygii kale muxuu ahaa? Hataa waa kuwa eryare dee maaragtay dee imtixaanka yalla dee ummadda usoo diray guulwadayaasha nimanka dee maxaa maaragtay imtixaanka Ilahay ummadda imka usoo diray. Cidaan iyaga ahayn baa anigu de lama sheekaysto mana dirsadee.
Waayo taladuba iyagay ku jirtaayo, xiniyuba iyagu ku jiraayo, tusaale iyagu ku jiraayo, energygu kuwa yaryar buu ku jiraa, wixii under 25 ah. Deetana wuxuu yidhi, waxa haddana ay tiri Habar Yunisa naga soo garbaxdo, haddana waxay tiri shan nin oo Habar Yunisa, haddana waxay tiri sarkaal cudaa, haddana waxay tiri arrintaa waxa wax ka qaban karaa reer Samatar Baydhalo wax ka qaban karaa. Haddaba maqlaysaa, filinkaa heega inoo soo dhigtay buu yidhi. Hadduu markii odhan lahaa filinkaasi waa heega inoo soo dhigtay, dee sidiisaan ku qaadan lahaa. Laakiin mucjisadu maxay tahay? In inan yar oo dhallinyaraa oo 16 jiri, haddaa maqlaysaa, oo ceelka Hargeysa kasoo tooso, Cabdi Ciise Landheere Guuleed Suldaana intuu telefoon soo diro inuu yidhaahdo waxay tiri gabadhii. Haddaa maqlaysaa, weliba sheekada anigu xaggaa dameemaan sii dhexgelin oo waxyaala kalan ku mashquulsanaa oo dee Ikraan Tahliil la iska ahayd, waa tan habeenkii baydi kuli laynka iska raaca. Laakiin waxa tafaasiirta uu bixiyey ee ereyada ah ayuu yidhi, adugu caqlaad leedahay, carri maxaa dhaama? Haddaa maqlaysaa. Marka waxaasi waxa weeye in Muuse Biixi dalka 5 sanoo dambe sii xukumo ayaa rag waxaa u samaynaya. In Naciimo yar oo ra'iidlaah uu yidhaahdo jeelka iga soo daayaan ciidagalaha sheegaysaa. In habla buugaag lagu qoro coqaal 33 hotel Guuleed ballanta loo jaro oo yidhaha ciidagala muxuu ahaa, inuu yidhaha bundad huudheer ay xaqu leeyihiin, inuu yidhaha waa reermii, in carruurta rasaas mar labaad lala dhaco, in inanta naas xiniyaha lagaga tunto, in laamida la iswareego, in hablaha laga qaato calaamadda oo xabad dhakada lagaga soo dhuftiyo qoryo lala dhaco iyagoo dhiigaya, habla gaashaanbuuri magaalada Hargeysa iyo calaamadda kusoo noqda, in nin Cabdidheeraha buuriga lagu rito la yidhaha madaxweyne inankiisaa ku ritay. Waxay rabaan dullayn, waxay rabaan cadho, waxay rabaan xukun, waxay rabaan 44 milyan oo madaarku leeyahay habeen inaanay xukumin. Intaasay wardayaan. Intaana rag wax walba waa u samaynaya. Darajada dalka ugu sarraysa rag wax walba waa u samaynaya. Haddaba iminka inta ololaha ku jirtaan wax walbaa idin imanaya, laakiin waxaan idinka doonayaa sida inaan kaa yaray 16 jirka inaad tafaasiirta iyo detailska qaadataan oo aad tidhahdaan yaa loo wadaa, yaa loo xambaaraya, yaa loo wadaa, yaa loo xambaaraya, yaa laga iibinaya. Haddaa fahamteen, yaa laga iibinaya. Cidha samaatar madaxweynuhu ciddu doona ha noqdo, madaxweynuhu ciddu doona ha noqdo. Faysal baa sharaxnaa, daroor baa dagaal laga riday. Waa kursiga nin Garxajis inaanu korin, waa design dad camalkan ku shaqaysanaya unbaa keenaya. Haddaa maqlaysaa, ayga miinada baadhaa lasoo kaxaysanaya xaafaddeena weeye, ayga miina baadhistii saa ururi. Haddaa maqlaysaa, marka ida samatar hadduu ninku yahay Daawud Garxajiso ciidagalahay sheegayaan uu yahay, iyo hadduu Habar Yunis yahay, idasa matar macnaha ay iyagu tafaasiirayaan G36 oo macna uguma fadhido, laakiin waa in kursiga madaxtooyada laydinka dhex qaado regardless kii markaa leedh garaynaya cod badan ee aynu u badanno, iyaga macnahooda maaha, laakiin waa in tushuush dhexdiina la dhigo si kursiga mar walba laydinka dhex qaado. Marka culayska ugu badan ee labadaa bilood laydin saaraya waxa weeye sidii la idin kala diri lahaa. 12-kaa sanona waxaynu doonaynay sidaynu magac iyo maamuus u yeelan lahayn. Haddaa maqlaysaa, ee aan madaxtooyada nin cadhaysan inoo fadhiisan oo aynu weydiisano inan yar oo foodlaya oo 16 jira aynu cuqaal ugu dirno. Haddaa maqlaysaa, inka Ood Weyne iyo ka Xaaji Saalax jooga loo dhigo riig beena, ka kalena bundada hudheeda la siiyo, laydhaha nigiska kala bax, surwaalka kala bax, miiga kala bax. Markaa horta waxaa dhammaantiin dal iyo dibad ka shaqaynaysaan labadaa bilood inaa heegan u ahaataan inay Ikraan Tahliil iyo kumanaan kale oo beeni soo baxayaan iyo dariiqyo fara badan, dariiqyo fara badan, degme heblaaya, degme heblaaya ku durugtay, caasha caasha samaysay, meel baa haddaa maqlaysaa. Xukuumaddii Siraya ugu dhib yarayd oo waxay tiri ah bale mataan baan magacaabay, o waxay hoos timaadaa degmooyinka, halkan jambal Isxaaqa, halkan jambal kale reer heblaaya. Waxa weeye ood ood inay dhexdeenna sidaa madaxa isugu wada jirno. Haddaa maqlaysaa, waa mashaariicda laydinku soo wada deliyay. Maaha jacayl degma la magacaabaa, maaha jacayl cid madaxa laysugu dhuftaa, maaha jacayl iyo nacayb meel la sheegaa Ikraan Tahliil, maaha jacayl iyo nacayb. Dan baa rag ka galaysaa in dhiig dhexdaada ku daato, in laba wada dhashay isnacaan, in kursiga laydinka dhex qaato.
Lafta dheriga ku jirta in laydinka dhex qaato oo aad noqotaan la xukumaya. Kii Ikraan Tahliil laga xaday iyo kii xaday, labadiinaba inaan la xukumayaal noqotaan, iyadoon meeshaba Ikraan joogin. Soo qorshaha maydaan fahmin? Labadiinaba amarka meel laydinka siiyo, labadiinaba si laydin wada xukumo, labadiinaba si laydinku wada taliyo, si loo kala qaybiyo 300,000 oo cod iyo awood wada socota. Ajandaha ugu weyn horta kaa weeye. Waxaa loo gelayaa by telephone sida kaygaba iyo qaar kaloo badan. Waxaa loo gelayaa by jindagaagay, waxaa loo gelayaa by dhalinyaro, waxaa loo gelayaa by media, waxaa loo gelayaa by qorshe, bit by bit, one by one baa loo gelayaa. 2da bilood oo ugu dambeeya energyga iyo culayska ugu badan waxaa la saarayaa oo lagu dadaalayaa qorshayaasha noocana oo aragtida waxa weeye noocaasa lagu iibinayo. Marka Tom and Jerry ayaan anagu aqaanaa, waa ina idina tidhahdaan Tom and Jerry waa filin kartoonkii jiirka iyo bisadda, laakiin run maaha, labadaba waa kartoon wey. Carruurta daawata. Tom baa meel ka booday, Jerry baa ka daba booday, dayr buu ka dhacay, huluul buu ka galay, TV buu Tom shitay, jiir baa TV shidanaya. Marka mashaariicda noocaas oo kale, Tom and Jerryda, horta iyada u diyaar garooba. Waxaan idin nidhi 300,000 oo codna bartaasaynu dhiganay oo waynu diyaarsanay. 300,000,000 aan above weliba dheeraada kursi kuma soo baxayno. Yaynu haddaba u baahan nahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey? Waxaynu u baahan nahay beelaha aan musharaxa lahayn. Kuwa musharaxa lena codkooda waynu u baahan nahay, laakiin realistically, haddaa maqlaysaa, realistically badeecadda dukaankaaga ee aad soo dejiso magaalada loogu baahi badan yahay baad geynaysaa. Waa fahamtay? Nin macawisaha iibiye macawise ula tegi maysid, nin go'yaasha shaala iibiye go' shaala iga iibsa odhan maysid, waayo isagiibaa iibinaya go'a shaala. Nin koofiyad iibinaya odhan maysid koofiyaddan iga iibso, adoo isku koofiyad wadaa. Macawis Indonesiya laga keenay aada iibinayso ula tegi maysid nin ka soo iibiyey Indonesiya oo yidhi macawistan. Yaad ula tegaysaa? Badeecadaadi horta marka koowaad aad doonaysa inaad ka iibiso. Ninkaa macawista hayaa wuxuu rabaa customer iyo ummad uu ka iibiyo badeecadiisa. Adiga oo macawistiisidaana waxaad rabtaa suuq aad macawistaada u iibgeyso. Labadiinaba waxaa haysataan meherad furan. Innaga iyo Habarawal saaka waxaynu kala haysanaa laba meheradood. Meheradaha waxay ku shaqeeyaan oo ay fadhiyaan in qabiil walba qabiilkiisa marka koowaad meheradda ka iibsado. Ummadda kale aan qabiiladooda ahayna labada meheradood waxay ula tegayaan oo ay u tartamayaan sidii ay u heli laayeen codka ummadda. Badeecadda saaka fadhida ee macawista, go'a shaala iyo koofiyadda, Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo isagoo nin Subeer Awala gobolka Awdal, Ciise iyo Samaro. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo Habar Jeclo. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo beelweynta Arab iyo Ayuub. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo beelweynta Soomaali ee Somaliland oo dhan, cid allaala ciddii kaan haysataa. Haddaa maqlaysaa? Waxa uu doonayaa markaa inuu iibgeeyo ugu dambaysa isla reerkii kale meheradda lahaa ee koofiyadii cumaamadda iibinayay. Hal shay baana ku iibgeyn karaa: inuu yidhaahdo way wasakhaysantay. Ummadda kale ku yidhahdo isaga macawistoodu way wasakhaysantay, koofiyaddu waa hudhayd, go'a shaali waa hudhayd, macawistuna waa hudhayd. Innaga in laynagu yidhahdo macawistiinu waa hudhayd, koofiyadiinuna waa hudhayd, carruurteenna lagu yidhaahda ha iibsanina waa hudhayd, ummaddii kalena lagu yidhahda waa hudhayd. Innana waxaynu u baahannahay marka inaynu nahno koofiyaddaasi waa hudhayd oo la soo xada waa tuugo, macawistaasina waa tuugo, go'a shaalina waa tuugo. Yaa haddaba stagekan lagu tartamaya? Waayo intaa Muuse ku tartamayo ayaynu ku tartamaynaa, oo weliba Muuse soo bartay oo aqoonu leh, oo ay kow ka tahay reer Sheekh Isxaaq, beelweynta Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo sinjiga Samaroon Siciid, gobolka Salal iyo Boorama iyo bartan gobolkan Maroodijeex qaybo dhan oo ka mid ah. Waa fahantay? Intaasaynu tartamaynaa. Marka keenna saynu u abaabulanayno halkan dhig inaynu deegaanada Muuse tagnaana waa stageyada darajada priorityga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bay gelaysaa. Waayo wuxuu iibinayaa koofiyad iyo badeecad, dukaan buu leeyahay ninku. Waa fahantay mana malaynaya? Marka Haddaba yaa lagu tartamaya? Adduunyada dekeduhu waxay ku tartamayaan 120 milyan oo Itoobiyana. Haddaba Muuse iyo inagu yaynu ku tartamaynaa? Isaaq dhexdiisa waxaynu ku tartamaynaa codka ugu ballaadhan ee beelweynta Habar Jeclo. Maxay markaa tahay? Muuse waa u priority, innagana waa inoo priority Habar Jeclo. Waxaynu haddaba Muuse ku nasiib dhaannaa, Habar Jeclo iyo Muuse wayse soo barteen. Habar Jeclana dalka lex jeclaa ka haysa, xilku inuu meertayna way aaminsantay. Iyaguna ay fuulaan markooda, innagu aynu fuulno, Muusena iyagaaba saaray, xilku meerta yahay. Marka codka beelweynta Habar Jeclo waa codka inoogu ballaadhan ee aynu awoodda saarayno. Xushmad, karaamo, walaaltinimo, soo dhoweyn, u heesitaan, u tegitaan, dhaqaalaha aynu bixinno iyo awoodda ugu badan bartaa inaynu gelino, innaga oo ay nagu horkacayaan Boqor Cismaan Awbuur Madow, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Antowina Xaashi iyo rag kaloo fara badan. Waa niman Habar Jeclaa, waa deegaan Habar Jeclaa. Halkan iga dhiga ururo iyo dana iyo barnaamij iyo farsamo iyo qubdac, waxaa halkaa iska dhiga waxay Somaliland matalayso. Dalka nidaamka 4.5-ka qabaliga dalku ku dhisayaan idinkala hadlaya. Nimankaa Habar Jeclo ayaa idinku liid garaynaya, regardless magacyadii kala sitaa. Innaguna waxaynu la daba istaagaynaa maalkii, energygii, magacii iyo maamuuskii, oo weliba heegan inoogu yihiin, iyagoo waxa weeye deegaankaas uu dhibaato fara badan Muuse Biixi ka geystay. Waxa ugu weyn uu ka geystayna waxa weeyaan ciidamadii oo safka taagan uu sacabka u qaraacay inuu tignikadii habeen quraata kala soo baxo, uu derbi Isaaq seeska hoose kala baxo, uu isku fadhiisto hal mar, isagoo dan shaksiya leh ayay u dabargooyey 5000 oo dhallinyaraa oo Muuse Abakora oo Habar Jeclaa oo deegaamada bariga uu kala baxay qorigii, gawaadhidina naaftada ka shubtay. Marka laga soo tago 7dii sane ugu dambeeyey, cayi, aflagaado, weerar, dagaal, ummad xidhxidh, diyaarado, ganacsato, beeyo, sheekh shariif, cid walba uu sidaa u burburiyey. Deegaankaa wuxuu ka geystay dhibaato saaxadda siyaasadeed. Maalintii guddida Garxajis aan aasaasayey een idaacadda soo fadhiistay, tusaalihii aan Garxajis dhex dhigay wuxuu ahaa, intaan Caddaguda la samaynin, in Habar Jeclo ay leedahay guri iyo guddi 21-na. Tiimka Caddagudaynu dhisanay waa koobi ka yimi beelweynta Habar Jeclo. Waa in yaro casharaan idiin dhigaya. Doodii 2018 aan la soo fadhiistay bishii February, bishii lixaadna waxaa la qabtay shirweynihii Gacan Libaax. Tabtii aan idaacadda uga hagnay baa loogu shaqeeyey. Waxaynu nidhi suldaanka hadduu khaldamo ma bedeli karno oo waa dhexaltooyin oo horteen reeraha arrintaa diiday, magacoodana waxaa la yidhaha Habar Jeclo. Caaqilku hadduu xumaadana ma bedeli karno, jufuu caaqil u yahay. Laakiin maxaynu bedeli karnaa oo aynu taladana u dhiiban karnaa? Rag ka madax bannaan caaqil iyo jufo oo Garxajis ka kooban. Lama dooran Caddo Guda, ina Feerno lama dooran. Tusaalaha aan soo xaday may ahayn caqli aniga raxambaaniya oo igu soo degay, laakiin waxay ahayd midnimada beesha reer Sheekh Isaxaaq. Waxaa lagu tuhmayey oo ugu qurux badnayd oo ugu adkayd mabda'a siyaasadda, ideologiga, manhajka reeraha dhisan ee ka dhisnaa olole, cambaign, siyaasad, tijaar, ganacsato, ummad, shacab. Waxay ahaayeen beelweynta Habar Xabuusho iyo wixii ku abtirsada oo hal ajendaa wataa oo hal program wataa. Haddaa maqlaysaa, waxay ahaayeen tusaale nool oo aan soo koobi gareeyey, dhex dhigay doodii Garxajis weyne, aragtidii faaftay, la iibsaday, Gacanlibax la isla tegay, guddi la sameeyey, salaadiintiina mustambeed looga dhigay. Caawa hadduu Caddo Guda khaldamo, waa go ahead, waa dhaqaalaha qurbaha intaynu soo ururino, Gacanlibax mar labaad la isugu tago, laga tuuro oo la idhaha waa la doortay. Waayo caawa hadduu ina Feris waa la tuuraya sida guddida Habar Jeclo. Laakiin ina Xirsiqani miyaan tuuri karayn? Ina Madar miyaan tuuri karayn? Maya. Tusaalahani halkuu ka yimi? Beelweynta Habar Jeclo. Haddoo maqlaysaa, reerkii aan ka soo xadnay nashqadda, ila waxa wanaagsan rasuulku iskaga daydu yidhi, ee aan tusaalaha uga soo xaday nashqadda Somaliland, nashqadaan ka xaday, Habar Jeclo nashqadaan ka xaday, dalka programkiisa iyo buuggiisaan keenay, aan ka soo xaday nashqadda. Saaka darajada uu gaadhsiiyey inuu caaqila iskaga dhex dilo, inuu weerar degeliyo, inuu barta isku laayaan, inuu saaxaddii siyaasadeed kala qaybiyo, inuu kan soo ciyaarsiiyo, inuu mid Muuse Abakora keeno, inuu ina Gaafaadhi soo ciyaarsiiyo, inuu ka kala keeno, inuu fawdo ku dhex abuuro beelweyntii Habar Jeclo.
Inuu ciidan ahaan u burburiyo, inuu ciyaalkoodii dhiboogaa kaxaysto, inuu farsamo keeno. Reerka dhibtaasi ka soo gaadhay saaka haddaynu Muuse ku loolanno, horta dad innagaa ugu liidana, dad innagaan cidiba inala noolaan karaynin, dadkana innagaa u liidana. Haddaa maqlaysaa? Haddaynu inagu Muuse Biixi saaka kula noolanno, reer cidi inaga la noolaan kartaba ma nihin. Waa inay dadku isgarowsadaan. Anaana taaqirayo number one ka noqonaya. Haddaa maqlaysaa? War reerka dhibtaasi soo gaadhay ee 5000 oo ciyaala uu xadka ciidan u dhigay, uu yidhi markii dambe isdifaaca, baatroolna idinma hayo, rasaasna idinma hayo, xoolana idinma hayo. Waa ninkii kala baxay ciidanka, in gunta ciidanka ogahay, ee 500 oo maxaabiis oo Habar Jeclaa bartaa ku dhiiba, Faysal Cabdi Bootaan kow ka yihi, ee dhabarka ka toogtay Faysal Cabdi Bootaan, ee ka bilaabay ganacsigii Habar Jecla, sifaynta Berbera, ee ilmadhina deera ka bilaabay, ee haamihii ka bilaabay, ee magaalada Berbera ka bilaabay, ee riboodka kasoo dareeriyey, ee wasaaradaha ka dareeriyey, ee dibadda u tuuray, ee gurigii Habar Jecle ee taladiiyo tusaalaha sida Gacan Libaax oo kale eenu nashqada ka soo xadnay ka dhigay iska daba hadal iyo tafaraaruq. Haddaa maqlaysaa? Saaxadda siyaasadda ee soo socotana saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa kursigii ku loolamaya. Shalayna innagaa dirqi uga soo tallaabsanay. Ninka darajada Habar Jecle gaadhsiiyey, waxaan wallaahi idinku dhaaranaya odayaal Garxajis, mashruuca beri horena waan idiin sheegay. Wuxuu yidhi Garxajis kursigaan isku jeednay, laakiin rag baan u socdo Habar Jeclay ahaay. Waa 2018 habeenu madaxtooyada Garxajis ku casuumay, yidhi abtima idinkaa cabanaya, 100 nin ku xareeyey. Wuxuu yidhi reerkan idinmaan socon, kuwan sida kursiga looga qaado waan aqaanaa, bannaankoodana way iska joogayaan, wayna iisoo kala dheeraynayaan, laakiin niman halkanaa dalka qaybsaday oo Siiraanya baadil guray, oo bartankii Hargeysa iyo ganacsigii la wareegay, oo Berbere iyo dhulkeedii la wareegay, oo kursi dhadhamiyey, oo bari ka yimi, oo aad mooddo inuu maal aabihii leeyay siinayo. Laakiin Garxajisa waa odayaal waaweyn oo Garxajisa, bicisatii wa bikaraamati, waa magacii Ilaahay kaan idinku dhaaranaya. Hadda soo maydaan fahmin, idiinma socda buu yidhi. Karaarkaasay xanaaqigaga dhigtay oo ana Garxajiskaan doonaya inaan toosiyo, waayo dagaalka Habar Jeclo ku wada iguma socon, laakiin khiyaamada iyo beenta iyo malaawaalku Garxajis uu sheegay waa beentiisa baan idhi. Wuxuu yidhi abtiyaala wasiirkan waxaan idin siiyey maaliyadda, ciidagala way qaata. Haddaa maqlaysaa? Qolada kalena wuxuu yidhi Cabdalla Isxaaq oo Hargeysaa leediin oo Habar Yoonis bari dhulka idinka qaadaysaaye dabagalaan idin siiyey janaraalkii ciidanka, dagaalkana waxaan ku qaadayaa Habar Jeclo. Ceerigaabuu tego, saraakiishii Habar Jeclo xilka ka dejiyey, uu darajada ka guray, markaasuu u dhiibay Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Waa tallaabooyinka u horreeye Muuse Bixi qaaday. Haddaa maqlaysaa? Waa tallaabooyinkii u horreeyey ee Muuse Ismaaciil uu qaaday. Bariguu ka guray darajadii belweynta Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa? Sababta maanta Muuse iyo Habar Jeclay isu waayeen dadku waa iyo waa adigoo kale. Wardullaanka intaa leeg reerka inagu qaada ama ninka aynu saarno kursi weliba ee intaa inagu qaadaa, ma cid baynu kula loolamaynaa? Caqli xumadiina Garxajisow maya wey, maya wey. Waxaasi waa hanti, waa adduun burburay, waa deegaan iyo colaad uu reerkan u hayay. Innaguna kursigaynu ku eryanayno deg baynu lahay. Isna reer buu duulaan ku ahaa. Afkiisaana Muuse Bixi ka sheegay. Habeenkii u horreeyuu fadhiistay, wuxuhi fartiina iduneega ma farteennaa ku jirtay? Soo fartii Habar Jecla mehe reerka ugu ballaadhan ee codeeye, dadaalaya, shaqaynayay. Soo Boqor Buur Madow muu ahay ninka safka hore kala yeeri faraha barriyo lagu sitaa? Maantana waa ninka waxa weeye ay beenta ka samaynayaan, isagoon habeenna dalbanin. Habeen ma dalban Boqor Buur Madow. Nin xiniyihiisa ku socda weeye. Warqad cafisa iyo warqad bartana iyo warqad badkana. Kii beeyada haystaa la eriyaday, kii ganacsiga la haystaa la eriyaday, kii diyaaradaha la kala eriyaday, iyadoo diyaaradihii kale Ethiopian Airline cidila wareegayso. Marka sidee uu Habar Jeclo intuu Muuse Biixi tago go-a shaalay iibinaysaan Garxajisow intuu dhex fadhiisto uu yidhahdaa saaka waan idinka iibsanaya? Habar Jeclo caqliyadaa ma laha. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo way khuurisaa. Naanaysta dacwada waxaa loogu bixiyey khiyaamada. Khiyaamee buu isiro, way khuurinaysaa. Gagada cidladaa iyo waalidaa waxa ku riday waa Habar Jeclo. Way dareensan tahay Xirsi xirsiga uu hayaa. Hadda waa maqlaysaa, waa waali uu ka qaaday Habar Jeclo. Xirsi, Xirsi, Xirsi habeenkii doorashada uu inoo ogolaa ayuu Habar Jecliyo Xirsi naga dhex arko. Habeenkaasu doorashadaba diiday. Waa May habeenkuu fadhi, habeenkii Cira ku wareejiyey kursiga ayay doorashadii 22 dhici lahayd cirka isku saleeshay. Damacuna Xirsi buu ahaa.
Haddaa maqlaysaa, dagaalka inagu socdaana waa dagaal Xirsi iyo Habar Jeclaa. Ilaa iyo alaanka dagaalka Cirro ku socdaa, afkiisu Cirro kaga yidhi inan kaa yar ha layga qabto, sida wararka aad ay soo gelaya ay qaybta weyn ka tahay. Haddaa maqlaysaa, isna halkaasuu ka yidhi. Habeenkii mudaharaadku dhacay ee carruurta uu laaye Muuse Bixi muxuu yidhi? Nimaan waxba ku darsanin ayaa bartan soo fadhiya. Horta duulaanka iyo weerarka Muuse wuxuu ahaa anti Habar Jeclo, aakhire in loo diro ganacsi, siyaasad, waayo Garxajis horteed baa la burburiyo aaminsanaa. 2017-kii kursigina waad ka qaaduu aaminsanaa. Haddaa maqlaysaa, iyagoo kala ordayoo kala qaybsanood munaafaqad isugu dirtayna way kuu iman doonaan. Laakiin yaa midaysnaa waktigaa? Waxaa midaysnaa beel Habar Jeclo laydhaa. Waxay yimaadeen Berbera siduu isagu aaminsan yahay. Waxay yimaadeen centerkii Hargeysa. Waa halka uu maanta inuu Siciid ka siinayo State Houseka dhulka arligiisa darajada isagu badh u qaadanayo. Inta Habar Jecla dagaalka ka dhexaysana waa centerka magaalada Hargeysa. Marka uu indho deero hormaraba muraar dilaac buu ooyaa Muuse Biixi. Wuxuu aaminsan yahay guryaha shacbiga iyo hantida dowladda iyo guryaha dadweynuhu leeyahay inaan Habar Jecla waxbaba ku lahayn, oon cashuurtooda lagu dhisin, oonay dalka lahayn, iyaga oo bakti nooleeyo Hargeysoo dama daaraha ugu dhaadheer reerku ka dhistay, oo damal ku leh, oo hanti ku leh, oo bangiya ku leh, oo lacagtoodiiyo xiliyooda fuushan, oo iyaga loo shaqeeyo. Inta Somaliland u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, indho deeradooda iyo Dahabshiilkooda iyo hantidooda iyo maalkooda waa si waa si waa. Inta qaranka u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, Dahabshiil Company, Dahabshiil Book, Dahabshiil xawaalad, e dahab, e microfinance, e meel kala fadhiiso, e indho deero, e raashin. Hadda maqlaysaa, Ciise Muuse inta DP World u shaqaysa iyo inta indho deero raashinkiisa rogtaa, inta indho deero raashinkiisa rogtaa badan. Maalin quraatu mishiin keensaday qamandida sidaa u raraa oo inta markabka saa looga soo qaada saa ugu afuufaya. Mudaharaadkii ka dhacay waa ogeydey. 5000 waxaa mudaharaaday, 750 Ciise Muuse oo yidhi magaalada ka guura indho deero. Waa qiimaha shaqaalaha ee deegaanka ay ugu fadhiyaan. Haddana weerarkii lagu qaaday waa garanaysaa anoo meesha fadhido. Ma waxaa markaa aynu iibsanaa Garxajis oo idinkoo fadhiya? Haddaa maqlaysaa, jileec bay inagu noqonaysaa, dhaliil bay inagu noqonaysaa, godob iyo daldalool bay idinku noqonaysaa. Reerka bannaanka Muuse Biixi dhigay ee carruurtoodiina laayey ee uu dhibta iyo dhibaatada u geystay, inaad saaka tirahdaan Muuse Biixi macawisa ka soo iibiyo, ciduu Somaliland ka iibin karaa ma jirto, idinkoo isagrada mooyaane. Habar Jecle waxay diyaar u tahay dalka inuu isbeddel ka dhaco. Habar Jecle waxay diyaar u tahay oo ay xiniyaheed iyo kartideedaba leeday inay hogaamiso isbeddelka dalka ka dhacaya, inana aynu ku dabafaylno deegaanadooda. Waxay diyaar u tahay inay manage garayso lacagta iyo dhaqaalaha aynu soo ururinay oo iyaga aynu u daba fadhiisano, ila laga barayba laga badiye, aynu u daba fadhiisano, aynu ka baranno qaabka leadingka campaignka oo ay nagu hogaamiyaan deegaamadooda. Idina deegaamadiina ha abaabushaan. Soo ma maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay, iib geeya badeecadiina, sheega inay qiimo ku fadhido.